Sharaf ya iingata ini isin ha ku qiib galaan xafladun laka taageerahay, laka dhawaayahay, lanka hambalyeeyahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Caawa sidaad u jeeddaan waxaan u dabaaldegaynaa, isla markaasina aan u ducayn doonnaa walaalkay wasiir ra'iisul wasaarihii hore labaad, Mudane Jibriil Cabdi Rashiid Cabdi. Waxaan leenahay xilkaa lagu dhiibay inaad ku meelgaar halkaad ka noqotid. Weliba waxaan jeclaan lahayn Jibriil inuu ismeelaniinhay ilaa mayleerahay 40 sin. Taas maaha, insha Allah taasna dhii doonto. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliyadda Digil, gaar ahaan jaaliyadda Gare. Markii ana lahaa Gare ana ka lahaa ana la isbadiyahay maaye Gare usuuna Digil Mirifle layow anin malaytan ini ismeel kaleey ana la isbadiyahay Gare ani oo tirsinyi ani gadoomiyaajay ay Digilu Digilan anana Mirifle maleer maaha. Munaasabad walba waxaa lagu furtaa dad muslim ayaanu nahay aayadaha Qur'aanka Kariimka. Intaanan u gudagelin barnaamijkayaga, waxaad ila soo dhowaysaan Sheekh Bashiir Roble.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Waxaan rabaa haatan inaad ila soo dhowaysaan Professor Cabdulqaadir Aadan Khaliif.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in caawa aan halkan iskugu nimid oon ku taageerayno, u dabaaldegayno dowladdii Koonfur Galbeed oo si sharaf ah, si nabad ah xukunka iska wareejisay maamulka cusub oo uu hogaaminayo Jibriil. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dadkii Koonfur Galbeedna waxaan u jeedinaynaa sharaftii ay muujiyeen, sidii nabadda ah oo ay u soo dhoweeyeen maamulka cusub, iyadoon dagaal ka dhicin, iyadoon dhib kale la geelgeysanin, oo si nabad ah ay ku wareejiyeen. Ayagana hambalyaan u dirayaa, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waan ognahay maamulkan inuu yahay maamul kumeel gaar ah. Kumeelgaarnimadiisa marka macnaheedu maxay tahay? Waxaa la ogyahay in doorasho ay soo socoto, laga yaabo inuu isbeddel kalena dhici doono, laga yaabo kuwii hadda loo dhiibay oo si kumeelgaara loogu dhiibayna ay iska wareejin doonaan oo dad kale oo lasoo doortay lagu wareejin doono ayaa laga yaabaa inay dhacdo, ama lagu heshiiyoba tanba inay socoto. Si alla siday noqotaba, waxaan u ducaynaynaa oo hambalyaynaynaa reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto.
Gobol kasta ay ka soo jeedo inay nabad ku wadaan, nabad isku maamulaan, haddii xil la wareejinayano si nabada lagu wareejiyo, si dimuqraasiya ah. Soomaaliya wax badan bay dhib soo martay, muddo dheer bay dagaal ku soo jirtay, inay ku sii jirtona ma rabno. Waxaan u rajaynaynaa oon u ducaynaynaa oo kulligaan halkaan aan wada joogno, gobolladoo dhan baan ka soo wada jeegnaa, in ay noqoto kuwa ti ugu horseeta Soomaalidii kale oo waddo cusubna tusta in nabad lagu wareejin karo maamul, in nabad lagu wada noolaan karo, Soomaalidoo dhanna ay ku midoobi karto, ay ku noolaan karto gobolkaas.
Saaxiibkay Axmed Gaashaan ayaa jooga, heesihii halaasiga ahaa iyo kuwo runtii hoos ku jira uu ugu soo talagalay kusimaha madaxweynaha Jibriil. Wuxuu leeyahay, "Liibaan, hadalka iga boobsii." Marka asagana sacab ha laysiiyo Axmed Gare. Haatan waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan walaalkay, saaxiibkay oo runtii dadkii hore reer Minnesota ah, magaaladanna waxyaalo badan ka soo qabtay, Xaashi Shaafic.
Iyo aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga aad soo hurteen caawa. Waxaa farxad ii ah inaan caawa qayb ka ahaado arrintan historiga ah, taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, oo runtii wax cusub iyo taariikh cusub oo ayna bareen reer South West ay tahay. Runtii taariikh waay, hore uma dhicin. Soomaaliya waxaan u baranay qori inay isku qaadato, waxaan u baranay inaysan isku tanaasulin, laakiin taariikhda ka dhacda Baydhabo iyo South West waxay ahayd taariikh iyo cashir loo baahan yahay Soomaalida kale gobollada kale degan xataa inay ay bartaan, cashirkaasna ka qaataan, kuna dhaqmaan. Marka waxaan marka hore u mahad celinayaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey munaasabaddan quruxda badan caawa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Gaashaan, saaxiibkayga qaaliga ah, oo runtii ixtiraamkan u hayo qof dadka aadka farakuturiska magaaladan u degan uu ka mid yahay oo ay kooban ixtiraamka ugu sarreeya qof bini aadaman u hayo. Axmed, aada u mahadsan tahay. Waxaanan aaminsanahay la'aantii inaysan dhacdeen iyo leadershipkiisa iyo dadka aynaan ogeyn maanta oo kala soo shaqeeya qaybtan, gabar iyo wiilba leh. Aada u mahadsantihiin gabdhaheenna quruxsan iyo wiilasheenna qaaliga ah ee howshan suurageliya. Taa markaan ka tago, waa ka xumahay saaxiibkay Professor Cabdiqaadir gadaashiis inaan ka hadlo ma ahayn. Ilaahay barakeeye saaxiibkay. Caawa waxaan rabaa laba erey keliya inaan laba ka arrin ku soo koobo barnaamijkeena caawa. Marka hore waxaan rabaa soo dhoweyn iyo mahadnaq inaan isugu darno walaalkeen madaxweynaha ku-meelgaarka maanta ee South West, Jibriil Cabdirashiid Cabdi, markii horena ahaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya, kadibna noqday prime minister ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, haddana ah kusimaha South West ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha ee kusimaha ah. Firi, qofka inuu saddexdaa kala duwan oo leadership isku helaa wax sahlan ma aha. Waxay ku tusaysaa inuu yahay qof bisil, awood iyo leadership leh, dabacsanaan leh, isku wadi kara dadka. Sababta keentay inuu prime minister ku-xigeen noqdo oo haddana madaxweyne kusimo ah uu noqdo, waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay idinkii reer South West ay ku qancaan, weliba ay madaxweyne ka dhigtaan, sababta taariikhda. Waxay kaloo beddelaysaa, weliba aan aaminsanahay inuu miisaanka iyo leadershipku leeyahay ka sakow. Ninku waa nin Garra ah, Garrahana la soco awood iyo miisaan culus bay ku leeyihiin dowladda Kenya. Waxaa laga yaabaa miisaankaas inuu keeno South West. Waxaan u jeeday Bilow Keeno iyo raggii odayaasha ahaa. Soomaalida horey waxay u yidhaahdeen, waxaan ilaa hilma hadal kuma jiro, wuxuu soo noqday wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga iyo prime minister ku-xigeen. Waa saddex jago oo jagooyinka ugu sarreeya Soomaaliya ahaa. Waa taariikh. Soomaalidu waxay yidhahdaan ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, soo ma? Marka walaalkeen Jibriil maadaama uu Garre yahay, waxaa laga yaabaa buurta uu ku tiirsan yahay Kenya. Firi, Kenya Garraha waxay ku leeyihiin miisaan, miisaanada ugu culus Soomaalida degan Kenya ah.
Ganacsiga marka laga soo tago leadershipka siyaasadda, marka laga soo tago leadershipka siyaasadda, ganacsiga ugu xooga badan, daaraha iyo dabaqyada dheer iyo hoteelada iyo estateska ugu badan magaalada Nairobi ayagaa iskale. Marka maxaa diidaya hadduu meesha reer South West ay sii daystaan inuu fursaddaasna uu keeno Soomaaliya oo uu keeno South West? Wuu keeni karaa. Waxaan u jeeday siyaasiyiintii Wajeer iyo Mandheera iyo Bilow Kerow oo dee ninka zaciimka ahaa oo arrintaas soo dhoweeyey, taageeray, diyaarna u ah inay garab istaagaan. Marka waxaan rabaa taa ka sokow inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gartay wakhtigii adkaa ee Baydhabo iyo South West inuusan dhiig ku daadan, si sharaf lana transition uu ku sameeyey. Transitionkiina maanta jawaabteeda haynaa. Reer South West weligoodba maysan ahayn dad dhib badan. Reer South West weligood may noqon. Digil iyo Mirifle iyo dadka deegaanka degan South Westiga gebi ahaanba dad nabadda lagu yaqaanay oo taariikh fiican leh bay ahaayeen. Laakiin dulmi badan baa Soomaaliya ka dhacay. Laakiin alxamdulilah, waxay bareen adna mar labaad ayna bareen cashir kale, cashir cusub oo ah wanaag iyo walaalnimo iyo dhiig inuusan quban, walaalnimo lagu wada socdo. Transitional groupkii ka horreeyay dowladdii Lafta Garanaya tiimkiisana oo u mahad celinaynaa si sharaf leh inay ku wareejiyeen mas-uuliyaddii, kuwa cusubna si sharaf leh ay ula wareegeen. Maanta Baydhabo magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya waay. Ilaahay baan u mahad celinaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ila soo dhaweeya guddoomiyaha jaaliyadda Gare, Sheekh Cumar Salaad.
Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadda, wiilal iyo gabdhaba, waayeel iyo dhallinyaro, dhammaantiin soo dhowaada, si gacmo furan oo qalbi furan ku soo dhowaada. Run ahaantii hoolkan mar hore ayay ahayd xalfaddan inay dhacdo, balse waddankan baa wuxuu yahay waddan aad iyo aad mashquul u ah. Hoolka waan heli weynay, way nagu dheeraatay ilaa ay nagu soo gaarto 24-ka bishan oo maanta ah. Alxamdu lilaah, Ilaahaygii nagu sima ayaa mahadii shukri iska leh. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa Koonfur Galbeed, anigoo ku hadlayo magaca Garri Community of Minnesota. Waxaan u hambalyaynayaa Koonfur Galbeed, deegaanka Koonfur Galbeed oo aan ka soo jeedno. Anigu weligay ma arkin, laakiin dadkayga ayaa degan. Maadaama ay dadkayga degan yihiin, waa kala garayn karaa oo waxaan dhihi karaa waa deegaankayga. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, waana ku faanayaa, waana sheeganayaa inuu deegaankayga yahay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo Koonfur Galbeed ay yeelatay oo uu hogaaminayo Mudane Jibriil Xaaji Cabdi Mursal. Run ahaantii Jibriil aqoon dheer ayaan u leeyahay. Anigoo waa iga weyn yahay, dhowr sano ayuu iga weyn yahay, balse aad iyo aad ayaan aqoon dheer ugu leeyahay. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay qof dulqaad badan, howlkar ah oo waqtigiisa aan beeldaraynin, ilaa yaraantiisii mashquul ku ahaan jiray wixii danihiisa ah. Marka waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed at this moment, waqtigan xaadirka ah, waxay haystaan nin howlkar ah, dulqaad badan oo dowladdana ay tijaabisay, jeegooyin kala duwan soo qabtay oo markii la bedelana aan ku adkaysanin oo muxuu awaamiirtii iyo shuruucda u taalla oo dowladda u hoggaansamay oo marba meel loo gudbinayo ilaa uu ka yimid deegaanka Koonfur Galbeed uuna ka noqday madaxweyne goboleed. Marka waxaan farayaa maamulka cusub oo Mister Jibriil uu hogaaminayo, deegaanka dadka ku nool reer guuraa bay leeyihiin, abaaro iyo fatahaado kusoo noqnoqday ayaa jiro. Maadaama ay dowladda ku meel gaarka ay xiriir fiican la leeyihiin, Inay gargaar loo codsado dadka deegaankaas ku nool iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel ay joogaan, oo loogu colcolaadiya hay'adaha private iyo kuwa dowladdaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha walaalkay xilkaas culayska badan oo loo dhiibay, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Isagana waxaan faraynaa iyo asaga iyo maamulkiisa inay ummadda si cadaalada ugu adeegaan, si garba siman ay ugu adeegaan, oo doorashada soo socoto si cadaalad ah inta loogu adeego ummadda, qofkii ku soo baxana la soo dhoweeyo, ama asagaba ha ku soo laabto ama qof kale ha ku soo laabto. Marka baaraka Allahu fiikum fi dunya walaakhira. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinaya sidaa xalfadda uga soo qayb gasheen.
Haatanna waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Cali Ciise Cali Ganey oo ka socda xafiiska Congress Ilhaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo mudnaan gaara ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan quruxda iyo qiimaha badan leh oo sida aadka maqaamka sare leh loo soo qabanqaabiyey. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Axmed Gaashaanle. Waagi hore Axmed Garre markaan aano Garruhu inuu qabiil yahay maana aqoon jirin, garkiisaa u malayn jirnay, laakiin gadaalaha qishkana laga siiyey. Marka aad baa ugu mahadcelinayaa inuu igu soo casuumay, anna sharafay intaa inaan kala soo qayb galo. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa, anoo kala qayb qaadanaya dadka iga horreeya halkan ka hadlay, maamulka kumeelgaarka ah ee hadda gacanta ku haya talada Koonfur Galbeed, taas oo runtii annaga muddo maaragtay hadda wakhti laga joogo walwal badan aan ka qabnay in dhibaatooyin ama dagaalooyin ama maaragtay ciidamo isku dhacaan ama rab dhibaata ka timaado. Waase Ilaahay mahadiis haddii si ammaan ah gacanta maamul loogu dhiibay, haddana magaaladii Baydhabo Jannaay ay nabad ku seexato, nabad ku soo toosto. Waxaan u rajaynayaa Jibriil Cabdirashiid Cabdi inuu Ilaahay guushaas uu dhammaystirkeedana waafajiyo. Waxaan annaga maadaama aan siyaasad ku jirno, doorashooyinka xanuunkooda waa dareemi karnaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa, wakhtiga doorashadu siyaasadday ka mid tahay, dulqaad ha la muujiyo, just inaan wax la dilin un ha laga shaqeeyo. Cid walba waxay doontaa ku hadasho, siday doonto wax u raadsato, laakiin dalka iyo dadka iyo maaragtay ayagoo nool ha loogu tago meeshooda. Transition kastana si nabada ha ku dhammaado, waayo dadka nool baa ismaamuli kara. Qofkii naga dhinta waa qof naga dhinto khasaaro nagu ah. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay xamaasadda doorashooyinka, dadkeenu waa dhiig kulul yihiin, aysan saameyntooda nagu fogaanin ee loo qaato inay yihiin wax muddo kooban ku eg, bilow leh, dhammayd leh, uusan saameyn weyn ku yeelan. Wakhtiga hadda waddankan aan joogno aan ku jirno xaalad aad u adag uu ku jiraa. Daraad Madaxweyne Bush oo hadlaya wuxuu yidhi rajo iyo nolol waxaan ka qabnaa buu yidhi, waayo dadka Maraykanka ah waa dad adkaysi leh. Dadka Soomaalida aaminsanahay inay ka adkaysi badan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay u dulqaadan karaan dhibaatooyinka yararka iyo annaga kala duwanaanshaneen yaryarka ah, oo ay arki karaan nal weyn inuu noo ifaayo. Aniga sanad kasta Soomaaliya waa tagaa, dalka sanad walba horumar iyo barwaaqo iyo maaragtay waxyaabo maaragtay soo kabasho ah ayaa ka muuqata. Taas inaan gacan ka geysanno, annagana qurbo joogteena dhibaatada aan yareenno, wadajirkeenna aan ka shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin. Xafladda Garra team, asxaabteeda ah iyo qaraabadeeda ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Habe wanaagsan.
Haatanna waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan guddoomiyaha Galmudug, saaxiibkay Shaafi Axmed Faarax, asagoo ku hadli doona magaca guddoomiyaasha.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo anoo la dabaaldegaya walaalaheen maamulka Koonfur Galbeed, khaas ahaan Digil, khaas ahaan beesha Garre ee beelweyn ah ee keliya saddex waddan ee East Africa ku taal degan, ee xildhibaano ku leh, ee wasiiro ku leh.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo matalaya dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota. Jibriil runtii nin Soomaaliya aad ugu soo shaqeeye waay, dhowr jagooyin kala duwan soo qabtay. Markii xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed la soo maray ee dhacday, waxaa la raadiyey qof samata bixin kara ee gaarsiin kara meel laisku doorto. Dadka reer Koonfur Galbeed madaxdooda markii laga dhex eegay, Jibriil ayaa la soo qabtay. Runtii wuu mudnaay inuu gaarsiiyo doorasho dadku ay ku tartamaan. Haddana wuu ka shaqaynayaa, waxaana u rajaynayaa mustaqbal intaas ka dheer uu ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliya. Runtii aniga qeybaan ka ahay reer Koonfur Galbeed, khaasatan beeshaan Garre ayaan deris la ahay Shabeellada Hoose. Meeshaasaan dhulbeereed ku leeyahay. Waa dad aad deriska ugu wanaagsan, waa dad runtii mudan in lala xidido, waa dad deris wanaag aad ugu fiican. Dhammaan waa salaamayaa dadka meesha jooga, gabdhaha iyo wiilashaba, mansabka iyo aad ku fadhisaan. Waxaan kaloo salaamayaa Garaad Cumar, wakiilka Galmudug ee North America. Garaad, aad iyo aad u salaaman tahay. Runtii waxaan halkan ku soo koobayaa hambalyada iyo dhammaan waxaan u hayay reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Liibaan, aadan kaaga mahad celinaya casuumadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye iyo wakiilkiisa isla socda, Galmudug un baa laga helaa.
Walaalayaal, Galmudug waa dowlad moogtiinoo toro safiiraan leenahay North America noo fadhiyo, waa wakiilkeena, waa safiirkeena. Ku soo dhowaada Garaad Cumar Guuleed.
Waa mahadsan tahay walaalkay Liibaan iyo guddoomiyaha. Aad iyo aad aa mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka caawa halkan fadhiya oo u yimi xafladdan quruxda badan ee Koonfur Galbeed, magac kasta iyo masab kasta oo ku fadhisaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey hambalyada iyo soo dhoweynta madaxweynaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Cabdi, runtii soo qabtay xilal kala duwan, wasiir, laba wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya. Waa nin aqoon hufan u leh dowladnimada. Waxaana u rajaynayaa Koonfur Galbeed inuu gaarsiiyo maamul qurux badan oo mid ah oo cadaalad ah oo wadajir ah inuu gaarsiiyo ayaan u rajaynayaa, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Galmudug ee North America. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo, hambalyo, Allaha kula garab garo xilka culusa qaaday. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay oo igu soo casumay xafladdan quruxda badan, Axmed Gaashaan, oo aan waqti dheer isla soo kornay. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, saaxiibkay Liibaan, asagana thank you. Fanaaneynta, dhammaan marti sharafka, aad iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay jaaliyadda Koonfur Galbeed hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacab xaliisiyo wakiilka Galmudug, saaxiibkay Cumar, aad buu u mahadsan yahay. Maadaama guddoomiyayaashii wakiiladii ay hadleen, Koonfur Galbeedna aniga hadleen, saas maaha waqtiga la deeri maayo.
Waa gartay. Anoo ah wakiilka ama guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Maraykanka, runtii mayba eed iyo eed intahan ka dhawaayay hambalyo lahaa walaalkay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Mayba ka lahaa mudane un haddii un eena jaaliyaddii reer Koonfur Galbeed oo walba shal hersanayn ee reer Maraykanka ah iska hiribna, adigna mayba Ilaahay kii ku tuugane dadka oo ada ini ada mayle raay ilaa doorasho intii ada deersii doonta oona kii ogna kartinimada hufaanta walkasta ada suubii doonta. Ma Ilaahay kii ku tuugane xilka la keen hil saaray hoolo la kiin dhiibi ini Ilaahay mayle raay meel fayla jeeyi doonta. Anoo ka hadalow magaaga jaaliyadda waqooyiga Maraykanka, mayba kiin dirtaaramaane reer Koonfur Galbeed mudane xaaladiyo ku warqabta dad dowlad jeelow, dadkaas dad dowlad jeelow hana waa dowlad jeelin may koofadaane ini ada mayleeraay si nabad eh oo walban ka halaawna dhibaatana ka deerna doorashadaasoy xalaalihana intii ka dhiida koo obsadaan haddii Ilaahay rabo. May balenaba haddii un aana jaaliyadda eediyada aan garab surugna nan alla nankii xilkaas langorodoo ka guulaysada unu dhoon taageeraan saas maaha eediyadaan baxsan. Waa gartay. Haatanna waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Xasan Cabdi Xuseen Oolanka Sow Xasan.
Asalaamu calaykum. Qof kasta oo munaasabaddan ka soo qaybgalay magaca oo meesha ku fadhiyo ayaan ku salaama. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, un uu ka meele macnaha ini Jibriil in hambalyayna leen koyni. Jibriil shaqo adaga sugaas halan ducaayo hambalyale mee halan ducaayo. Jibriil doorasho meel crisis ka dhiya doorasho ku qaweyn ere eediyeelata marka halan ducaayoy hambalyale mee halan ducaayoy. Haddii uusan naftiis ha ka baano ka farax fadni nankii ha ka baano taageerano sidii guddoomiyaha jaaliyadda Southwest sheegay. Asalaamu calaykum, khayraad sii rajeeya, hambalyo.
Horta waxaa nala jooga caawa ciyaartooydii basketballka ee Soomaaliya mid ka mid ah ee runtii ka soo ciyaari jiray gobolka Baay ayaa ila jooga oo aan rabaa inaan hortiina keeno. Allah Ilaahay qaar baa dhihi doona waa basketballer siduu u dheeri. Ila soo dhaweeya Isaaq Nuur Jilay.
Horta magacayga Isaaq Nuur Jilay baa la yidhaahdaa. Anigu taleefon in lagu hadlaan ku fiicanahay, dad inay hortaagan yihiin xoogaa feberkaan baan igu dhexayso, hala cafiyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii igu horreysay inaan ummad intaa la eg soo hor istaago, weliba xafladda Southwest. Weligay halka kama hadlin, caawa nasiib aan u yeeshay. Horta waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibadii soo casuumay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan, sharafka badan, runtii sida wanaagsan loo soo abaabulay, DJ-ga, haddii la yidhaahdo cunnada macaan, dhaldhalaalkan, everything. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Sidoo kale waxaan hambalyo gaar aan u dirayaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah Jabriil, inuu Ilaahay xukunka iyo mas-uuliyadda u sahlo, u fududeeyo. Jabriilna waa kumeel gaar. Annaga xafladdeenna intaa caawa isugu timidna waxaan nahay kumeel gaar. Tii rasmiga ahayd waa inoo dhiman tahay haddii waa la yidhaahdo, annagana kumeel gaar baanu nahay.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa reer South West, yacni in lagu daydaa mudan, sax weeye marka loo eego arrimo u dhacay. Maalan qofkii xasuusto xilligii lixda gobol ee lagu murmayay, qaarna saddex, qaarna lix, inay adkaadeen qoladii saddexda, kuwii lixda iyagoo raalliya inay ku soo biireen qoladii saddexda, ay mas-uuliyiin weliba ay ka noqdeen, iyadoona wax xabad dhicin, iyadoona laysku dagaalin, sidaa sahalka ay isugu yimaadeen. Tanna waa tii labaad iyadoona cidna ku dhiman. Administrationkii hadda, siduu professorka sheegayba, inuu ayadoona dhiig ku daadan uu meesha ka tago, arrintaasna dadkiisu u heliyey, waa ku ammaanaynaa. Dadka soo galayna waxaan ku ammaanaynaa inay hawshii halkaa ka qabteen oo ciddii maqanna hala raadiye yidhaahdeen, dadkana cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay ma jirto yidhaahdeen, ayaguna waa ku ammaanaynaa. Marmar waxaa maqlaa hadallo aanan runtii shakhsiyan aanan jeclayn oo ah hadda haddii la yidhaahdo South West yaa madaxweyne u noqonayo, waa la sheegayaa, hebel baan u noqonayaa la leeyahay, waaba la garanayaaba. Anigu arrintaa ma jeclaysan, waayo qof dooran haddii hal la doorta la yidhaahdo, taa mustaqbalka South West kuma jirto. Ilaa iyo reer South West yaa madaxweyne noqonaya marka la yidhaahdo ay yidhaahdaan ma naqaano, ereygaasaana anfacaya oo dadku wax dooran karaan, choicekoodana ay xulan karaan. Laakiin inta qofka la garanayo, waxaan qabaa weli waxbaa noo dhiman. Allah waqtigaasna na gaarsiiyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dagaalku waa saddex qaybood: mid xabad baa lagu dagaalamaa, midna waa afka, midna waa qalinka. Anigu kolley qaar waa ka soo dagaalamay, qaranka waa u soo dagaalamay, South Western waa u soo dagaalamay xilligii la dhisayey. Madaxweynaha, Allah u naxariiste, Shaati Gaduud, afhayeenkiisa North American ahaa, inay South West kacdo, mas-uul aan ka noqdo, wakhti badan baan geliyey, laakiin markii dambe ay howshu faraha ka baxday waa ka baxay. Wax gaara dee in lagu tilmaamo ma jeclayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin aad ii dhegaysateen. Intii ii dhegaysateena eedaa mahadsantiin. Haddee ogaada afkana goroday reedaan leenka dawaane wala islahaye, dadkoo kale dheejila islahay maahane doogana goroday ogaadaya eedaasi salaamaya.
Banaadiri haddii laku taba wal dareerey. Maya, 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 maya. Haatanna waxaan rabaa inay la soo dhowaysaan nin runtii waddani ah. Markuu xafladaha imaanayo calamadiisuu wataa, xafiiskiis haddaa ugu tagtidna calan walba waa ka helee. Waxaad mooddaa calamada koonfur Soomaaliya ba asagaa sameeyaa u malaynaa meel walbaba. Ila soo dhoweeya saaxiibkay Oscar.
Horta okyaalkan uu soo gashta professor iska dhigo. Okyaalkan gashanaa professor iska dhigaa. Harqaan leeyahay ogtiin, laakiin professor aan ahay. Ha u malaynina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dumarka, dumarkeena oo quruxda badan, maay iyo markay Xamar ay ka socdaan. Marka waa salaamantihiin. Waxaanu hambalaynayaa madaxweynaha kumeelgaarka ee gobolka Baay, Mudane Jabriil. Waxaan ku leeyahay shaqadan waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay daacada inaa u qabatid. Adaa lagu doortay, Xasan Shiikh adaa meesha noo Xasan Shiikhaa noo keenay. Marka waxaan jecelnahay awaamiirteenna inaa fulisid. Waxaan kula dardaarmayaa, anigu waxaan ka socdaa gobolka Shabeellaha Hoose. Nin reer Markaan ahay oo Marka degan. Marka waxay leedahay laba dekedood. Puntland waa dhadhan, waa ka tegaynaa annaga. Labadaas dekedood haddii la dhiso, koonfurta dhan waa barwaaqo. Waa degmada ugu fiican ee ugu beeraha iyo xoolaha badan. Dadka deganna waxa waaye, waxaa la dhahaa martidii mooto munaafiq waaye. Martida waa soo dhoweynaa annaga. Madaxweynaha waxaan leeyahay isha ku fiiri gobolka Shabeellaha Hoose, waa khayraad badan tahay, waa dad fiican yihiin, dad shaqaystaan waaye, dad reer baadiye ma aha. Anoo kalaa ku jiraa reer Banaadiri, saasaan u degnaa.
Marka se loo dhisi waa aragteen, Baraawan waa aragteen, dadka dhisi annaga waaye. Marka waxaan rajaynaynaa gobollada kale sidaas oo kale inay ahaadaan. Madaxweynaha il gaar ku fiiri gobolka Shabeellaha Hoose, waa Baydhabo iyo Marka waa mataano weeye, xaggaan laga maamulaa, caasimadiina Baraabo waaye. Alaa kulli xaal, maanta waxaan nii rajaynayaa Baydhabo inay guul iyo barwaaqa inay ku dhammaato. Waxaan jecelnahay rabsho iyo waxaas iska dhicin. Ti labaadna doorashada oo Xamarna waxaan rajaynaynaa mucaaradkii iyo dowladdii Ilaahay inuu mideeyo. Doorashada si cadaalad inay u dhacdaan jeclaa mar kasto. Annagana waa ku farxaynaa maadaama aan joogno qurbaha. Qurbihii waa lagu wareeri, waxaan rabnaa dalkii inaan ku nasano. Marka inaan aado iska jiijiifto, kuleelkaasi qabow qabow ma jiraan. Alaa kulli xaal, waa nin salaamaa. Magacii waa Ismaan Banaadiri. Soomaalinimada waa ila weyn tahay, dadka aadaan u jeclahay, dumarkana servicekooda u hayaa, wax kasta u sameeyaa, Soomaalida dhallinyarada wax kasta u sameeyaa, farsamo yaqaanna waa ahay, ganacsina waa ahay, taageerana waa bixinaa. Waxaan ii rajaynaa Soomaaliya cagaar dhulka dhiga, mid aan noqono. Haddaan mid noqono, wallahi waa guulaysanaynaa. Halkaan ma joogeyno, halkaan waa ka tegaynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rajaynaa guul Baydhabo inay ku soo dhammaato. Madaxweynaha Jibriil waa ku ducaynaynaa iyo waa ku hambalyaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa haatan inaad ila soo dhoweysaan abwaan Muxsin. Okay, waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Muxsin Cadow oo runtii safar dheer inoogu yimid xafladdan darteeda ayuu ma taqaannaa gobol kale uga yimid.
Sharaf ii karaama ay tahay munaasabad intaan leeg inaan maanta ka soo qayb gala, waana midii igugu horreysay meel fagaara ka imaaday inaan munaasabadda maanta aan ka soo qayb gala. Ilaahaan u mahad celinaa maanta kulligeen meeshaan isku keenkeenay, gabdhahan maasha Allah quruxda badan iyo raggeennaba. Waxaan kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyey munaasabaddan intaan leeg dadaa ka soo shaqeeyeen, walaalkeen Cumar Saalax iyo Raxmo Mahad iyo Axmed Gaashaanle, sharaf iyo karaamaa leediin iyo dhammaantiin inta ka soo qayb gashayba. Maadaama munaasabaddan ay dabaaldeg ay noo tahay, inaan waqti badan ku dheeraado ma rabi. Dadka idilaa ii sheeg iga horreeya wax badan dheheen. Maadaama aan represent garaynahaya Mandera County and ii sheeg Garraa from St. Louis, sharaf iyo karaama ay noo tahay in Jibriil xil adag loo dhiibi, waana Xasan Sheekhna waan ugaaga mahadnaqaynaa. Ii sheeg Jibriilna Allah ku garab gala xilkaasay tahay. Sida hadda aad ii sheeg last week aad aragteen, sida ii sheeg quruxda badan oo walaalaheen reer Kenya ay u garab istaageen munaasabadaas, hadda ka dambe iyo wixii ii sheeg ka dambeeyana in aan isgarab istaagna, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Etoobiya tahay. Reer Koonfur Galbeedna sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen Jibriil, ii sheeg walaalaheen Mirifle, anoo hadalka aanan la gabanayn, waxaan uga fadhinaa gogol in badan oo xilka ay soo haayeen, in hadda ay annakoo walaalaheen Digilnahana in ay nagu sharfaan oo xilka ay noo sii daayaan for another 4, 5 years oo xilka aanan haynin. Marka anoo kusii dheeraanayn, waqti sii qaadanaynin, waa mahadsantiin kulligiin. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan idinla kulmo. Dad badan oo awal hore oo social media aan ka daawan jirayna waa ku faraxsanahay Liibaan iyo ii sheeg walaalahiin kulli oo inaan maanta face to face aan ula kulmo oo aan isbaranna. Jazaakum Allahu khayran kulligiin.
Waxaan rabaa inaad si sacab gacmo diiran aad iila soo dhoweysaan abwaankeenna, abwaanka reer Koonfur Galbeed, abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Kabashaanow.
Horta wali leeray oo ka mar badan yaa maxaa tiri laka hadali. Marka wali leeray salaamu calaykum, salaama kiyaaredu seelahay salaan erdaaledu.
33 leerey salbani albagaru suuratu Yaasinga leere. Reer South West ooba sanada niin aaranto, suudaha niin bato, saamuleega geedoo saaradaano, subaga haamoo suuroo niin buuysamaan oo sakarteen oodano saadeen niinka foofto silaaken berkoo bungaduudka saaran saasma niin faylaa saas kaftanga oo ete. Marka hore ma intan ku hambalyayay madaxweynaha kusimaha Jabriil, waa baanaygay kusimaba makue, waa madaxweyne buuhu. Walaalo Digilka wali laku yaabe ini Marafleega diidanyi ini galbajo sheenayan siyaasiyiinta iyo dowladda dadkiya wadata mee Digili Marafleega haddii od laku gaada kulijow Jabriilaan ka shabayan waana siyaaya. Xaqiiqatan saasu hagna an leeyiin. Marka walisan lahaa dadka walaalo Digil meelan xaflad dhowr jeera ka gobani oo Digili Marafle eh, sidii isan owkan kooyteen mankooyan. Marka horta isan habaa korani iskaada Bokool isiin le, Baay isiin le, Shabeellooyinka isiin le. Marka ini Shabeellooyinka iska reebtaan mee. Marka wali lenaa anamaka dheeradaw madaxweynaha ku-meelgaarka e kusimaaga e waana haada doona insha Allah Jabriil yaan hambaleeyana. Wali lenaa wali ka dhajartee 98, wali ka dhajartee Digil iyo Mirifle sadaacadde lilaahi e oo baalada wala kaweda urnuuna horlaykiin caleema saarana makadaayaw fanaaniin badan ay sugaayaan gebroogayna suurada leh dhammaantiin isiinna goone ee siinka salaame. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaan jeclaanay inaad ila soo dhowaysaan gabar aad loogu yaqaan reer Minnesota, Raxma. Soo dhowow. Maa lagaama yeelay, soo dhowow Raxma, soo dhowow.
So aad aad ugu mahadsantihiin inaa imaadeen, inaa idin wada arka kulligiina sida quruxda badan. Anigana I promise, insha Allah, each of you markay casuuntiin inaan ii imaado starting today. Waxaan aad iyo aad hablaheena quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan aad iyo aad ugu hambal celinayaa walaalkay Liibaan, madaxweyneenii hore, Laftagareen, team Laftagareen ahaani, Cabdicasiis yaa sida quruxda badan wallaahi uu maaragtay waddankiisii iyo dadkiisii uu maaragtay u badbaadiyey oo waxaan la soo koobi karin. Hilmaan hadal male in adeerkay Jibriil waxaan leeyahay shaqo fiican insha Allah, midkii la doortay oo lagu soo nagaado oo dadka isku keeno oo Koonfur Galbeed ka dhigo dad maaragtay dantoodii karta. Ma kheyraad badan baan leenahay, dad aad u wanaagsan baan leenahay, dad nabadgelyada jeclaan leenahay, to be honest with you. So insha Allah, I don't know what to say. Thank you very much. Insha Allah, hambalyo.